Wakhtigaa kooban aad baan u soo koobayaa. Kelmaddeeda runtii waxay noqonaysaa un duco iyo hambalyo. Waxaan hambalyeynayaa dhalinyartii rag iyo dumarba lahayd ee munaasabaddan iyana loo qabtay ina dhex joogin, gaar ahaan intii tartanka ku guulaysatay iyo intii ka soo qayb gashaba, dhammaantooda guulaysteen. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idinka waalidiintiinba ha ugu daray dadaalkaasi. Waxaan hambalyeynayaa macallimiintii barbaarisay da'yartaa qur-aanka xafidsan, rag iyo dumar. Waxaan hambalyeynaya si gaar ahaaneed maraakiistii ku guulaystay tartanka maanta, markaska Aflax oo aan maqlay inay ku guulaysteen inamada, iyo markaska Macalin Shukri oo aan maqlay iyaguna hablaha ku guulaysteen baan hambalyeynayaa. Maraakiista kale waxaan leeyahay soo dadaalo oo la tartamaya, idinkuna baryaha dambe aad soo baxdeen. Munaasabadan qiimaha badan leh runtii hadalkooda uu kooban yahay. Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar baa kelmaddii noo yidhi culimo ahaan. Intaas runtii aad moodda inay kusoo koobno. Dad buu ka saaray khadku yidhi may ka baxaanoo anu qudhooda kuwaasaa ku jira baan malaynaya inta khadkayna ka baxaan, waayo halkan runtii kursiga madaxweynaha nin soo fadhiistay Somaliland oo halkan aan la soo fadhiisan ma garanayo, marka laga bilaabo Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo ku-xigeenkiisii Xasan Ciise Jaamac, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo ku-xigeenadiisii kala dambeeyey Cabdiraxmaan Aw Cali iyo Daahirba, iyo haddana Axmed Maxamed, aan idhaahdo marka hore Cigaal ku-xigeenadiisii oo ahaa halkaa, haddana Daahir Riyaale iyo ku-xigeenkiisii Axmed Yusuf Yaasiin, haddana Axmed Maxamuud iyo ku-xigeenkiisii Saylici, haddana Muuse Bixi iyo ku-xigeenkiisii Saylici, maantana waa Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisii. Waxaan runtii umalay aniga qudheedu waxay ku habboon tahay inaanaan rabaa dambe soo noqone aanu saaxadda banayno oo aanu banayn doona insha Allah Ilahay idankii. Ka hore Morgan baan halkan hor fadhiisano, halkan ku sitaa silsilada iyo halkan lagu hara ugu xidhan yihiin, midiya ugu xidhan yihiin iyo gaani iyo baa runtii halkan aanu hor fadhiisanay. Marka qudhada runtii ku raagnay meesha waa ka tegaynaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa mas-uuliyadda horta Ilaahay baa bixiya. Runta marka laga hadlo xaqiiqatan, qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa wa tasdicu lmulka man tashaa. Ilaahay baa bixiya madaxnimada. Ilaahayna subxana wa taala markuu madaxnimada bixinayo wuxuu uga dalinayay imtixaan iyo bilkeedin iyo tijaabo. Ilahi waxaan uga baryayaa imtixaankaa adag ee walaalkeen Cabdiraxmaan maanta ku soo baxsaday iyo tiimkiisa Ilaahay inuu u fudaydiyo. Waxaan Ilaah uga baryayaa Ilaahay subxana wa tacaala inuu xilka u fudaydiyo. Waxaan Ilaah uga baryayaa inay noqdaan kuwii taariikhda ku gala wax muuqda. Waxaan Ilaah uga baryayaa kuwii dalkan horumar gaarsiiya. Waxaan Ilaah uga baryayaa noqdaan kuwii ummaddan isjeclaysiiya. Waxaan Ilaah uga baryayaa inay noqdaan nimankii loo duceeyo. Madaxda runtii dadku ay jecel yihiin ee loo duceeyo waa madaxa, madaxda runtii, laakiin la hiifo ee la karaahaystaa madax maaha. Qalbiga iyo quluubta dadka madaxda haata Allah ka yeelo, ummadda Ilaahay isjeclaysiiyo. Waa nicmo runtii aada u qaaliya. Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu Nebi Maxamed u tar sheeganayey wuxuu ugu tar sheegtay inuu dadkii isu jeclaysiiyey. Huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin waalafa bayna quluubihim low anfaqta ma fi lardi jamiican ma alafta bayna quluubihim walaakin Allah alafa baynahum inahu casiizun xakiim. Ilaahay baa quluubta ummadda isu keena. Ilahay quluubta ummaddeena ha isku keeno. Waxaan kaga baxayaa ducadaas aan Ilaahay ka bari Ilahay subxana wa taala naga dhigo kuwii wanaag ku wada noolaada, kuwii isjecel, kuwii maaragtay maanta maslaxaddooda ka wada tashada, iyo kuwii islaamnimadoodaasi ku dadaala, kitaabkaasi ciseeya, qur-aankaasi karaameeya Ilaahay naga yeelo. Qodob baan ana ku raacsana Sheekh Cabdilaahi oo dalkeenu runtii waxaa ku socda demographical change baa ku socda, isbeddel bulsho ayaa ku socda oo dhab ah oo yoomiyan ay taasi u socotaa isbeddelka demographigii. Deegaano culaysyo dad aynaan qaadi karaynin, culays dhab ah ayayna saaran. Runtii dowladihii hore arrintaa waxba kamay qabanin. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in dowladda maanta Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed uu ka madaxda yahay uu xilkaa arrinta xilgaara iska saaro. Waxaan ku gebagabeynayaa, waa laga yaabaa in dadka qaarkood ugu maagaane, dadkii muslimkaa islaamnimadu ka dhexaysay markay Maka isugu yimaadaan ee xajka la isugu yimaado ee xajku dhammaado, xadiidka asarka dadka qaar baa runtii yidhahda sax maaha, laakiin waxaan qabaa runtii uu sax yahay. Marka la isugu yimaado Maka ee xajku dhammaado, Cumar wuxuu odhan jiray: yaa ahla Yaman yamanukum, wa ya ahla Shaami shaamukum, wa ya ahla Ciraaqi ciraaqukum. Wuxuu odhan jiray kala foofa, haddaa halkan dul degtaan biyaha iyo baadka baad ku weeraraysaane, waar wixii Yaman ka yimid oo Yaman ku noqda.
Wixii ku noqda shaamkiiba Shaam ku noqda. Culaysyo badan baa runtiina saaray, culaysadaasiina Ilaahay noo fudeediyo. Masaladana runtii aad baan baraarujinaya, Sheekh Cabdillahi uu ka hadlay, aad baan ugu raacsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.